Moodaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nimankaan hiraaba oo siyaasiyiinta aad moodidoo meesha wada fadhiya, wallaahi oo bilaahi waa doofaar. Xataa Soomaalinimada nimanka ay ku yar tahay weeye. Ha halkaan labadan goboloo isu saaran, bal fiir, ilaa Galmudugaa looga soo tegay oo ilaa Hirshabeelle looga tegay oo ilaa magaalada Muqdishoa loo tegay. Markaasuu Koonfur Galbeed wuxuu rabaa intuu sii dhaafo inuu kugu yimaado Jubbaland oo yidhaa meeshaana hadda Hawiye haddaan lahay dalaan kule xaggee ku leedahay haddaad tiraahdi kuma sheegi karo meeshuu ku leeyahay. Hawiye haddaan nahay waa nala soo diray. Adiga meesha aad joogtid dadkii deganaa aaway? Xasan wuxuu u hogaaminayaa, uu u wadaa inuu adiga kaa dhaadhiciyo in meeshaan Hawiye u degay. Sometimesna wuxuu kaaga sheekaynaya inuu dowlad yahay. Aadan garam garam intaasuu garan waaye ma inuu ebel yahay. Aadan cilaansaday, Aadan garam garam cilaan u marsaday Xasan Sheikh intaasuu garan waaye. War ninka gurigiisa aan dabka u ogolayn oon diyaaradaha u ogolayn, war adiga see ugu ogolaatay? Ninka adiga kule intay Hirshabeelle ka yimid aan caawa airport u dhisnayn oon guri u dhisnayn oo hantidii ummadda ku takrifalaya oo dadku koobka biyaha la cabi waayeen, siduu adiga kuu yiri oo gurigaagaan kuugu dhisan yahay? Because semberi mooryaan waa mooryaan, doofaar semberi waa doofaar. Aadan doofaar waa doofaar, ma daahiro. Durdur iyo dabaal kastuu gala Aadan cilaansaday ma daahirsano. Asagii absiruunaasa weyna waa seen, waa doofaaro. Markaas intaasaa istaaga, waxa waaye, waxa waaye, waxa waaye, baadida ruux baa kula daydayaal iyo daalna kaa badan. Ani kama suweyne oo 7 sano fadhiya buu Xasan soo hogaansaday ina adeerkiis. Halkaan madaxweynaan kuleenahay mahaan, madaxweynaan kule, madaxweyne ku-xigeenkaan kuleenahay mahaan, labadaan goboloo isa saaran madaxweyneyaasha, madaxweyneyaal ku-xigeenkiaan kuleenahay. Si aad ugu yeelatay? Aawa Jilic iyo Jareer dadkii kula deganaa gobolkaaga, dadkii deganaa aawe? Galmudug baan caawa ka soo jeedaa. Ayaga guryahooda bisay dhistaan. Hantida ummadda Soomaaliyeed loogu soo dhiibay iban jeebkooda kama baxdo. Ceel inaad qodatid kuuma ogola, oo isbitaal inaad dhisatid kuuma ogola, oo daawo inaad qaadatid kuuma ogola. Annaga waa aqaanaa Galmuran waxa ka jiraan garanayaa. Kiya aniga ilaa Hirshabeelle ku yimid, ilaa Xamar ku yimid, waa lasii dhaafa. Reer Koonfurka waxaa la moodaa ummi inay wada yihiin. Nin diiday 50 iyo eber eberkii diiday in la gumaysto, gabadhiisa la gumaysto, ee fallaari inuu dagaalamo ka xigay baa loo socdaa in la aado. Dab baa lagu dheelayaa oo caalamka taariikhdiisa ay taallo. Waxaa la rabaa in layaamahana unukaa iskale. Shala markaan Talyaaniga la dagaalamaa xaggee jirteen? Xaggee joogteen? Maxaa ahaydeen? Ma webigaan waxaad dhex joogteen ku yaalla Hirshabeelle ku yaalla ag taagtaagnaydeen? Xaggee joogteen markuu shala ninkaan Biyamaal uu Talyaaniga la dagaalamayay? Xataa ifanku waa lagu leeyahay Digil aw Mirif xaggee jireen? Waan la joogin dalka, dadka lama joogin miya? Ala soo baxayaa. Marka adaa la rabaa in lagu duudsiiyo. Daarood cadka waa loo ogolyahay, laakiin shaksiga dirta ah waa doofaar, doofaar dhalo looma ogola. Maalintay ku dhanaan tahay siyaasadda lagu keenana waxay ku leeyahay haddaanu irir ka nahay, irir war yaa irira irir, inta kalena haadku kama kaceno, yaa irira irir. Asaa kuwa seefka la booda. Hawiye walaalaana, Hawiye walaal lama ihi. Cadow aan ahay raab Hawiye aan ahayn oo caawa aan leeyahay lama arko. Nin Hawiye oo ka hadlaya ma aragteen weli? Inta gabadha xataa Hawiyahooda isku soo wada duub, hal ninoo ka hadlaya ma aragta Hawiye? May, afkay wada haystaan. Anna waa la ii dowladaynaya. Guryahoodii waxay rabaan ayagu inay nacfiga iyo hilibka iyo baruurta iyo afarta daaroodkaana afka loogu tirtiro. Inta afar ciyaalo suuqa oon dadnimo iyo dowladnimo lahayn loo soo kaxaysto meeshaan in la keeno. War Puntland, Puntland Siciidani baanu nacabnahay. Siciida waana necebnahay, waa necebnahay, ma ogtahay? Siciidani nin raaya ma ahan, laakiin shacabka Puntland, Puntland quruxdeedaba waxaa la rabaa in la burburiyo. Midka cambuulada iyo siilka iyo la isugu daray iyo naagta la isugu daray waxaa la rabaa Puntland inuu soo burburiyo. Habeenkii malabaaniga markii loo badiyo, maxaan ku idhi? Adi ayagu inay noolaadaan, see ku noolaanaya? Marka waa lagaa horeeyaa. Nimankan Daarood waa kaa horeeyaan. Asagoo afar iyo shan ah baawiyanta meel isugu teg wax ka qaadi waay. Maantay malaayiin Ilaahay dhaafeen.
Waa laguu seexda, wixii lagaa qaadan kara waa la qaatay, waana la tegay. War gurigayga iyo goodigayga dabgelin miyaa tiri? Adduunka ka Somaliland inuu noolaado ma rabtid, oo kan Puntland jooga inuu noolaado ma rabtid, oo kan Jubbaland inuu jooga inuu noolaado ma rabtid, oo kan ii sheeg caawa Koonfur Galbeed jooga waa kuwa gacnahoodu ayaga isku dilay oo baaba'ay oo dhammaaday oo aadan cilaansada aad u soo dirtay, oo inay noolaadaan ma rabtid. Waxaad rabtaan adika bis inaad noolaataan. Beledweyne caawa gadiga ay ku taallo kuwa jooga inay noolaadaan lama rabo. Buulo Barda kuwa jooga sooma een kuwii sooma Jalalaqsi jooga wixii guryaha iska gubayay. Wandhay Cali Guudlaawe inta ka hadla ma arti yiraa war haisdilinina, ilaa kuwa guryaha gubaya iyo kuwa kalabaduba Soomaaliya ahay, Hawiye iyo beesha Jareer Weynay ahaayeen. Hawiyahaasi muxuu Hawiye u noqon waayey? Midkaa Hawiye ee guriga wax laga gubayay asna gubayay, muxuu Hawiyenimo loogu hiilin waayey? Hawiyaha nafsadiisa ma mooda inuu dulman yahay oo dulmi lagu haysto oo caqli caqli lagu haysto? Anigu wax badan oo badan oon idin baarayan bannaanka keenaya inta saa idin liso. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, Hiraabow, nimankiina siyaasiyiinta, anuu shacab iyo oday wadaada iyo gabar hooyaa oo masaakiinoo gurigeeda la baabi'iyo la dilay iyo anuu waxaas kama hadlaya. Siyaasiga Hawiyaa ka hadlaya. Wallaahi Hiraab baan ka hadlaya. Wallaahi baan ku dhaartay intaa in la eg inaanan idin qariyo, inaanan ugu talagelin ceebtiina, inaan cirbiriqda ka dhigo oon ummadda idin baro inaan la idin dooran dib dambe la idin dooran, oo ummaddu markay idin aragto jaantaar rogan ay wada noqoto, idinka cararto. Sidiini kuraasta inta soo buuxisaan, suudadka soo qaadataan, 20 adiko ah aad soo fadhiisataan, in la idinkaga kala tago. Qasdigayguna wuxuu yahay, wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi been idiin sheegin, haddii dowladnimo Soomaaliya ay timaado inaan nin dambe oo Hiraab ah aan la dooranaynin. Caawana meel iiga qora, ama booda oo mucaarad noqda ama waxaad doontaan noqda. Badda shalay adikaa gadeen, barigii adikaa ku duulaysaan, dowladnimo ma rabtaan. Caalamka waa idiin sheegnay, wax allaale iyo waxaad rabtaan waa soo saari weyne. Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo beesha Jareer Weyne iyo kan reer Xamar, xataa ifan Hawiyaha gudihiisa curadkiinni ah. Murusade caawa waa idinla yaaban yahay. Ummadda Ilaahay oo dhan meela idin raacda waa la garan waay. Sawaawiye maaha kuwaas meelaan idiin raacno iyo dowladnimo saan idinkula noolaano iyo si la idinla noolaado intaba waa la keeni waay. Gabaraydnan ka naxayninin, hooyo masaakiinaydnan ka naxayninin, wiil maskiinaydnan u naxayninin. Qabyaaladu waa idin dheer tahay, cunfiga iyo doofaarnimadu waa idin dheer tahay. Cid idinla noolaata waa la waayey. Weer cad iyo weer madow waxaan u xiranaya inaan dib dambe la idin dooro, because cid idinla noolaan karta waa la waayey. Kuwiina dadka dilay ee caawa markhaati Ilaahay laga wadaya waa tiirka waa geyn weyseen. Kii naagtiisa gubay maalinta yoomalqiyaame iyo Ilaahay markii la hortagaya ee xima taallo. Ilaahay waa caadil, qofka caadilkaanu ugu jecelyahay. Gabar yar oo masaakiinanana xabsiga dhexaa la dhigay. Kii dadka dilay na waa la xiri waayey, waa la toogan waayey oo waa la xiri waayey. Waa ka naagta loo aroosiiyey. Wiilashiinu ma dhintaan. Markaan isha farta idinka geliya, adinka Yuhuudna inaad walaalatiin baan u malaynayaa. Yuhuud baa dhulballaarsi iyo fagasho iyo foolxumo ayadaa wadata, tabinkada dabeecadaheediina waad leedihiin. Ummadda Islaameed si kasta haddii la idin yeelay oo meel la fariistay oo dowladnimo la idiin dhiibay oo dadka hogaamiya la idin yiri oo faraha la idinkaga qaaday, ummadii dhinacna waa u dhigi weyd. Hasha ayadaa geel cunaysa, ayadaa cabaada, adinkaa cod cabaadaya, adinkaa wixii haysta aa haysatee. Si kasta haddii la yeelay oo Soomaali meel isugu timid, ciidankiina waa saari weyse. Wiilka caawa Somaliland jooga inuu Yuhuud aado adigaa ku kaliftay. Dowladnimo ma rabtid. Wiilka Daaroodusa godob ka sheeganayn oo ka Raxweyn buusa godob ka sheeganayn, oo godobta nimanka ugu badan uu ka sheegtaa waa adig nimankii naahira. Caawa wiil reer Waqooyi hadduu Xamar isku waalo, subaxii waa dilaysaa. Gaalnimada iyo shabaabnimada iyo gafuuro duubta aad tihiin, caqliga ummaddu waa ka badan yahay. Gafuurka halkaasaa soo duubanaysa. Macal Xasan Sheekh baa gafuurka soo duubanaya saa inta soo yiri, adigaa waa la xaydaa, xaydo waa la xaydaa, oo halkaa ku waxaysamo oo macawis qoora soofaysa soo qaato habeenkii ku dilaya. Yaa dilay? Qolada mucaaradkaa dilay. Maydkaagana waa imaanaya asagoo qoslahaya.
Dhinac Shabaab baad ka tihiin, dowladnimo ma rabtaan, munaafiqiin meel isugu timid baad tihiin, isma ceshataan, shiiq idin celiya maleh, wadaad idin celiya ma haysataan, nabadoon idin wacdiyo wax idiin sheega ma haysataan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna indhahay idinku wada haysaa. Wallaahi inaanan idinka harayn oo bilaahi inaanan idinka harayn ilaa aad dhinac isugu aruurtaan. Gobolkaan miyay noqoto? Gobolkan waxaad ku cayaaraysaa waa dhimbilo naara. Soo soco, wallaahi baadan diyaaradna la agtagi karin oo bilaahi la agtagi karin. Shalana Nicholas Kay inta ag tagnay annagaa ka saxiixna ilaa UN-ka inaan Koonfur Galbeed ku darno. Shaqsi Raxweyne kuma darinin. Markii shalay nimankayga la laynayo, odayaashayda kaaba qabiilada markii la laynayay, Shariif Sakiin baa kuu fadhiya iyo adiga. Maxaan ku idhi? Adiga iyo Shariif Sakiin baad ka dambayseen. Gobolkaana diroo dhan saan daafaa caalamka u joogno waa ka wada midaysana inaan Biyamaal hal xaba qosh lagu siirin. Haddii loo yimaadana waa isdifaacaysaa Diro ilaa masaajid Biyamaalow. Biyamaal baa diinta ku dhigayay. Wacalaykum assalaam waraxma. Biyamaal baa diinta ku dhigayay. Xaggee jirteen? Xasan Xagla Qarof xaggee jiray? Adeer, ninkaa da'weyn lafkaa weyn waa ku jabisaa baa lagu yidhi. Tan dal iyo dibad saan u joogna, Diri mowqif keliya ka taagan tahay. Gabadhayada maad sheegtay inay gabdhahayagu niman raga yihiin oo nimanka ay la barta baratamaan baad noo qirteen. Hadday caawa gabadhaydii intaad ka baqday xabsi ay ku jirto, waa guul iyo geesinimo Eebba i gaarsiiyey oon gabdhaha dheerahay Hiraab ha in la i xiro yaa oo caawa xabsi aan ku hoydo ayadoo naasaygu calalay. Waa cabsi la iga baqayo. Ilaahay baana baawarka iyo buraanta i siiyey. Sacad iyo bajaaj inay caawa xirnaato oo Xasan Xagla Qarof uu ka baqo iyo Muungaab iyo naasa weynaha sheegatada Biyamaalka uuna, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa darajo. Laakiin Xasan soo soco, Biyamaalow iska soo saara kooda beerta leh iyo kooda guriga idinka deganaa intaba awd dhaha soo saara. Anaa idin idhi confirm, anaa idin buuxiye, soo saara. Bal Xasan diyaaradaha soo kiciyo. Odaga James Swan oo dalka madaxweyne ka ah baan waraaqaha u dirnay. Ficilkaagii foosha xumaa inaad wadid madaxweynaha haykalkeedna uma qalantid. Tuugaa ku dooratay, tuugaa ku keensatay. 4-tii sana waa noo dhammaatay. Aniga iyo adiguna ilaa bartaan aan kaa dejiyo oo aan kaa diro. Soo caawa kursi la-aan ma fadhidid oo xoog kuma fadhidid ilaa aan dadka idin baro oon idin baro oon idin baro oon asal iyo fasal idin baro. Wallahi inaana ka dhaqaaqaynin. Maxaa ku iri? Inay gabdhihiinu mushaar aysan soo shaqaysan oo canshuur ummad Soomaaliyeeda qurbaha iyo dalka dhexdiisa ay ku cunaan, ummadana xabsi lagu kuuso. Wiilkaaga tiktokerka markuu caalamka aadaya fiisooyinka la siiyo, kan maskiinka ah wadanka uu jooga jilc iyo jareer iyo kan Daarood iyo kan Direed, kuwiinana baalka sare laga dhigo. Qabyaalada naaxi. Daarood ayaga iga fidno badan, Dirna anaa bartaan u fadhiyo kicinayo, dareerinaya oo wahabka saaran ka qaadaya. Ilaahay weynaa waaxid ka sugo. Xasan car car, marka aad car anaa ku canaadiye. Biyo Maalow, laba nin haddii xil haddii been ah oo Aadan cilaamaysta uu idinkugu magacaabana, cancel waa in lagu dhiftaa caawa. Adeer, jabhad jabhad baan ka doorbidayaa intaan Xasan raaci lahaa. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, intaad Xasan iyo Hiraab raaci laydeen, jabhad ka doorbida. Annaga dhanna waa idin raacaynaa gebigeen. Anigu soo gabadhiinii ma ahan. Naf iyo maal waxaan haysta waa idin duldhigayaa. Biyo Maal, qadiyad maalintay taagan tahay, kanaa jareera iyo kanaa jileeca looma baanay. Qadiyad maalintay taagan tahay, adeer, dhaamas iyo maaji dhiiggayga tiin dhiiggayga na dareeriya, nagama xoog badna. Xabadda asna waa soo ridaya, anna waa ridaya. Aniga keligay kuma dhimanayo, waa wada dhimanaynaa. Anna gurigayga ayadoo la iigu yimid oo xaq u dirir aan ahay baan janno Ilaahay ku gelayaa, asna naartuu durduuranayaa. Hal nin iyo hal naag dambana lama soo daynayo. Waxaadnan adinka inta la idin dhex dhiga ina wada ogol aan ku ahayna Qofkii yeela madaxaan jabinaynaa, ma rabin oo Biyamaal Abshiruu dambe lama soo daynayo. Sagaalka qofood ee caawa idinkugu jiran waa sagaal wada dheemiji ah oo idin jaajuusta oo warka idinka soo qaada oo aan idin rabinine, ayagana cayriyo nooma imaan kartaan dhaha. Ninkaan adiga wax kuugu maqnayn oo gabadhaada ilaalinaynin oo wiilkaaga ilaalinaynin oo beecadaada kuu ilaalinayn, dalka kuu ilaalinaynin, waxba kuuma ahan. Shalay markaa lahaa war Lafta Gareen maa laga doono madaxweyne ku-xigeenkii baa la baqaya meela mashaarka la cunay. Kuwa Biyamaala aniga igu lahaa maxaad u leeda u kicinaysaa? Caawa ma rabo inaan ka sheekeeyo, laakiin xaqiiqadaan idinkaga warramaya. Ninka anigu Galmudug inta ila degan, salkeeda ila degan, aniga iyo asaga xabadda keebka isugu kaaya jirta oo aniga aan la noolaan waayey, anigoo qubays ah caawa aan la noolaan waayey, Biyo Maalyaan dhaxal wareejin lagugu suubinin, wallaahi oo bilaahi baysan kuu ogolayn. Kuwa anagu caawa aan dheer deganahay oo wiil iyo abtigiis aana ceel inaa qodatid inaysan kuu ogolayn, oo waddo inaa falatid inaysan kuu ogolayn, oo isbitaal xabadda kiniiniga ah waxay rabaan ayaga in laga soo gato. Qorqoryuu dhisaa, guryahooday dhisaan, yay wax siiyaan guryahooda. Xabaddaa isugu kaaya jirta. Maxaa idin iri? Ninka aniga igu quus qaado, anigu xabadda aan isku haysano, you think about inuu adiga asxaan kuu gelaya oo gabadhaada caawa ay xiran tahay oo wiilashaada lasoo laayay oo baabi'iyey, nimankaaga madaxda la dilayo. Xasan waa idinku saacsadaa, waana saacsadaa, diruu ku saacsadaa sixiroolaha. Biyamaal, wake up. Aawo Koonfur Galbeed nimankii joogay oo taagtaagnaa? Lafta Gareen raaca, aabiin dhakada ka wasee, raaca Lafta Gareen. Aadan cilaansada inta ka tagtaan, raaca Lafta Gareen. Raxweyn halkaasaad u dhimateen, adinka iyo Biyamaalka waxba isma dhaataan. Halkaabaad dhimateen. Raaca Lafta Gareen. Biyamaalow, Lafta Gareen ag istaaga. Diroo dhanna waa idin ag istaagaysaa. Dowladaan leenahay, dowlado hubkama weynayno, meel noo soo marana weyn mayno, meelaan ka dooranana weyn mayno. Magac Direed haddaan ahayna, anaa caawa idinle weer cad iyo weer madow anuu ii xiran yahay. Naagta gabadheedii iyo gobolkeedii iyo degaankeedii intaba in la xooga la rabaan ahay, cidna kama yeelayo. Salaamullaahi.